Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News stuudiisa magaalada Muqdisho. Qodobada warka xilligan ugu waaweyn waxaa kamid ah: gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay xubno ka socday dowladda Sweden. Golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa guddi u saaray in la baaro xadgudubyadii ka dhacay Gaza. Shil khasaare geystay ayaa ka dhacay duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay waalidiinta caruurtoodu ay ka maqan tahay in dowladdu ay ka qanciso. Faahfaahino kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Dhalinyarada isboortiga degmada Luuq ayaa waxa ay si xor iyo xalaal ah maanta u doorteen gudoomiyaha hogaanka u wadi doona kooxaha kala duwan ee isboortiska degmada Luuq. Qaramada Midoobey ayaa ka hadashay heshiiska ay wada gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka Soomaalida ka baxsana waxaa kamid ah: nin u dhashay dowladda dalka New Zealand ayaa diyaarad helicopter ah waxa uu kireystay si uu tago saldhig booliis, kaasoo ugu dambeyntii isku dhiibay booliiska. Intaasi waxay ahayn qodobada warka xilligan ugu daar karoon telefishinka Somnews. U diyaar garooba qodobadaasi aan guud maray oo faahfaahsan.